Ciidamada Israa'iil ayaa xidhxidhay dad looga shakiyey inay rabshada ka wadaan dhulka Falastiin. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Cumar.
Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa xirxiray tiradada oo Israa'iiliyiina kadib markii looga shakiyey inay qorsheynayaan rabshado ka dhan ah dadka reer Falastiin oo ka dhaca Daanta Galbeed. Arrinkaasi ayaa ka dambeeyey qallaaso kala duwan oo dhacayay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Saraakiisha booliska ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka dadkaasi lagu qabqabtay uu soconayay in ka badan 12 saacadood, taasi oo qeyb ka ah howlgallada lagu baarayo cidda sida rasmiga uga dambeysay rabshadaha ka dhanka ah dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxauu ku amray ciidamada ammaanka inay tallaabo adag ka qaadaan cid walba oo isku dayeysa inay qaadaan tallaabooyin lagu dhibaateynayo dadka reer Falastiin.
Dadweynaha Jabaan ayaa xusaya 70 sano kadib xilligii uu Maraykanku duqeeyey. Faahfaahinta warkaasina waxaa marlabaad inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cumar.
Dadka reer Jabaan ee ka badbaaday duqeymihii uu u geystay Maraykanka 70 sano ka hor ayaa waxay cambaariyeen qorshaha dowladda Jabaan ay ku dooneyso in lagu bedelo dastuurka, taasi oo saameyn doonta siyaasadda militari ee Jabaanka. Qorshahaasi ayay si weyn u taageereen dadweynaha Jabaanka xilli ra-iisul wasaaraha Jabaan uu doonayay isbeddel dastuurka lagu sameeyo xilligan. In ka badan 70,000 oo qof ayaa ku dhimatay weerarkii nucleyeerka ee dowladda Maraykanka ay ku qaaday Jabaan. Duqeymahaasi ayaa Jabaan waxaa u geystay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa wararkii caalamka ee Kalsan TV oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV kuleeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Igla Saalax. Intaynu ku kulmayno aniga iyo intii nagala qayb qaadatayba warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.